Ku-xigeennimadan khabiir ku ahay. Lix wasiir baan wasiir ku-xigeen u noqday. Saddexdii hore waan isyargaabiyo, waan biqi jiray. Dhammaan mas-uuliyiintii marti sharafta madasha fadhiya oo ay ugu mudan yihiin maareeyihii hore iyo maarey ku-xigeenkii aynu sagootiyeyno, iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub aynu soo dhoweynayno, agaasimaha guudaha arrimaha gudaha, madax dhaqameedka, howlwadeennada hay-addii hore duulista, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo, goobjoog u ahaado madashan iyo munaasibaddan. Waxa weeyaan sunno dawliya in xilalka qaranku dabcigiisu u noqdo in mas-uuliyiinta qaranka maalinna kuwa imaadaan, maalinna kuwo kale tagaan. Sidaa aawadeed mas-uuliyiintii hore waa sii sagootiyeynaa, Ilaahay meel khayr laha mariyo. Mas-uuliyiinta cusubna waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay xilka ha ku asturo. Mas-uuliyiinteedii hore maalintii natiijada lagu dhawaaqay iyo maalintii madaxweynuhu xilka tiriyey dhammaantayo horaanu noqonnay, waanuna sii soconnaa. Waxaanu see mudannahay qaranka muddaanu soo shaqaynay, mucaaradkii hore muxaafidka cusub noqday inay si farxad iyo sacab loo sharaf loo sii sagootiyaanoo kuraasidii iyo qarankii iyo xilkiiba iyagaa looga tegayaa. Waxaad mooddaa qaarkood weli inaanay ka dhaadhicin inay mas-uuliyaddii xilkii la wareegeenoo xoogaa xumaddii mucaaradnimada ay ku jirto. Waa iska bogsan doontaanoo iraabkii muxaafidnimada idin yaalla halkan iyo meelo kaloo badan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maariyihii hore hay-adda duulista, saaxiibkay, walaalkay Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan Qalinle, oo hay-adda duulista iyo madaarada horumarka weyn ee ka muuqda intii aynu halkan ka daawannay iyo inta aynu ndheheenna ku arkayno, qof kastoo muwaadin ee reer Somaliland u arkay muddadii u koobnayd iyo muddadii dhowr iyo 30-ka sannayd ee Somaliland jirtay, ay muuqato inay maanta meel muuqata oo weyn ay gaadhay. Taasina ay ku timi howlkarnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo inuu u hagarbaxay madaarkan iyo hay-addani inay qiimo yeelato oo ay qaramada adduunka la tartanto. Waxaan leeyahay Cumar Sayid waa hogaamiye, iminkana uma eeka ama shaqada uu qabtay, dulqaadkuu muujiyey, dadaalka uu dalka geliyeyba waxayna tusaysaa haddaan reer Somaliland iskala masuugaynin qofka qiimaha leh horumarka qabta inuu yahay hogaamiye soo baxaya oo qarankan qiimihiisa meel dheer gaadhsiin doona, maalin maalmaha ka midana inuu hogaamiye u mudan yahay. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka. Reer Ceergaabaan ahayoo mintii uu Cumar Sayid joogay, marka laga tago wakhtigii Somaliland la aasaasay ee garoommada cagafta lagu xaadhay, ayaa marar diyaarado aanu arki jiray ama dadyowga Sanaag jooga dhawaaqa diyaaradda iyo raaciddeeda iyo aragtideeduba aad bay ugu yareen. Laakiin muddadii Cumar Sayid maarayaha noqday, wiig kasta ama maalintii laba jeer ayay diyaaradu Ceergaabo tagaan, dadkana ka soo qaadaan, dibna u celiyaan. Reer Sanaagoo dhammina maanta waa dad garanaya fudaydka ama qiimaha Hargeysa ku iman karaan iyagoo dhib badan qabay. Taana waxaa sahlay oo keenay waa siyaasaddii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo shaqada uu fuliyey oo qabtay maareeyo. Halkan saynu ka daawanaynay madaarada kaleoo dalka oo dhammina arrintaa waynala qabaan. Waxaan leeyahay Cumar, mar saddexaad iyo mar afraadba aad baan kuu hambalyaynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo. Shaqo weyn oo muraayaddii qaranka iyo albaabkii dalka laga soo gelaya ayaad mas-uuliyaddeeda qaadaysaa. Marka loo eego taariikhdaada iyo ilbaxnimada qoyska aad ka soo jeedo seedi, waxaan isleeyahay halkan waad dhaafinaysaa madaarka, meel ka sii sarraysana waad gaadhsiinay. Saaxiibka Yuusuf Geyse, kelmad yaroo kaftana: xisbigii UCID xisbi buu ahaa in badan soo jiray, afar teeran buu tartaramay, afartiiba nasiibkumuu siin inuu kursiga madaxweynaha gaadho. Yuusuf horta waa geesi mayal adag. Afartaa sannaba, afartaa muddaxileed oo 20 sanna iyo ka badana wuu xejistayoo xisbigiisii buu joogay. Adeerkii inuu jeclaayo inay mabda ka ahaydse aad uma kala garanayo. Waxaan se leeyahay Yuusufow, maadaamaad 20 sanno walaalbacadka joogto aad mucaarid ahayd, xisbigaad joogtayna uu ahaa xisbi adeerkaa oo aad isugu dhowdiin inuu maamulayay ood meelaad maamulanaysay ood ka shaqaynaysay ahayd, ku-xigeennimadan khabiir ku ahay. Lix wasiir baan wasiir ku-xigeen u noqday. Saddexdii hore waan isyargaabiyo, waan biqi jiray. Saddexdii dambena aroor walba inaan kursiga ka riixaan isku dayi jiro, armeeshan ku-xigeen ma ahaan karayside, waraaqduu qoro waraaq la midaan isku dayi jiraan qoro. Dhibaato badan baana soo kala martay. Wasiirkan marka loo eego madaarka deegaanku ku yaalla aad isu garanaysaan, shaqadaadii hore oo ahayd xisbi aad leedahoo maamulanaysay 4ta sannoo hore, mudnaanta wasiirka siiyo sidii uu cid iyo meeshaad maamulaysa ha u soconin, iskaga daba fayl, isaga tixgeli, ixtiraam badan sii.
Afartaa sanno ka bacdi kollay 7 inaad joogaysaan baan filayahay. Saddexda dambe ama wasiir buuxaad noqon ama meeshaba waad meelun kalaa tegi doontaaye, aad ha ugu degdegin afarta hore. Waxaan kaloo leeyahay, dayn badan baa saaxiib lagugu leeyahoo xisbiguu cid markuu dhintay isagoaan allabarigiiba la dhigin dhaxalkii adaa qaatay. Reeru cid oo dhanna way ku sugayaan. Aad baa u mahadsantay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.